Dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland.
Jubbalandaa isbedeshay? Ma dastuurkii Jubbaland ayaa la bedelay oo nooc kala noqday? Ma ra-iisul wasaarihii waagaasi sidaas lahaa miyaa hadda noqday qof kale? Qofka aan daawana miyuusan Xamse ahayn? Maxay tahay sababtuu hadda u leeyahay guddi doorasho oo Jubbalandna ma aqoonsanin, mana samayn karo doorasho Jubbaland? Miyuusan ahayn isagu ninkan noo sheegayay dastuurka Jubbaland inuu qabo in go-aanka gaarista doorashada guddiga doorashada ay leeyihiin? Imise dastuur buuna tusay oo Jubbaland? Wixii uu shalay yiri ayuu maanta inkiraya. Shalay wixii uu raacsanaabuu maanta diidan yahay. Meeshay arrinta maanta marayso waxaynu ka dheehan karnaa cidda qaldan iyo cidda saxa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe in laga gardaran yahay way noo muuqataa. Ra-iisul wasaaraha labaa laga rabaa inuuna yidhaahdo Jubbalandaa isbedeshay ama aniga ayaa isbedelay. Waxaana noo muuqda inuu isagu isbedelay. Shalay dantiisuu ka dhex arkay inuu Axmed Madoobe la shaqeeyo, maantana wuxuu dantiisa ka dhex arkay inuu Xasan Sheekh la shaqeeyo. Sideen qofka ku aaminaa? Sidee buu siyaasi u noqon karaa, hogaamiye dalna u noqon karaa ninka aanan ogeyn wixii uu shalay yiri? Damujadiid maxaa ka qaldan? Afkooda iyo dhegtooda isma maqlaane, maxaa ka qaldan? Qofkii Xasan Sheekh la shaqeeyaba waa waashaa, wuxuu noqdaa qof aanan ogeyn wixii uu shalay yiri. Halkan ku yaabay ayaan fadhiyaaye, soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdulaahi Balwaan, xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratana waad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 14-ka bisha 11aad 2024. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ahaan jiray guddigii doorashada ninkii hogaaminayay maamulka Jubbaland sanadihii 2019, 2020. Waagaas waxa uu ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbalandba u sheegi jiray in dastuurka Jubbaland uu qabo in guddiga doorasho waktigaas inuu xaq u leeyahay inuu jideeyo doorashada, sidoo kalena uu dastuurka uu qabo in dhammaan nidaam kasta oo doorashada isaga looga dambeeyo. Waxa uu waagaasi sheegay in aysan dowladdu wax shaqaa ku lahayn doorashada maamulka Jubbaland oo guddiga doorashada in looga dambeeyo ay waajib tahay. Ra-iisul wasaarihii maalin kastaba dhagaha inooga wareeriyey, kani waa dastuurka Jubbaland, kani waa dastuurka Jubbaland, dastuurka Jubbaland ma qabo in loo mayriyo doorashada dalka, aqbali mayno, Jubbalandna kala tashan mayno, waxaan dastuurka qabin yeeli mayno, Jubbalandna go-aan bay leedahay, ayagaa go-aan gaarta, ayada ayaa xaq u leh. Maanta wuxuuna leeyahay wixii uu shalayna lahaa xaq bay Jubbaland u leedahay ayuu maanta leeyahay Jubbaland xaq uma laha. Ma Jubbalandaa isbedeshay? Ma dastuurkii Jubbalandaa nooc kala noqday? Maya, Jubbaland waa Jubbalandteedii, dastuurkuna waa sidiisii, laakiin Xamza isbedelay. Xamza isbedelay oo marka koowaad tin beertay, bidaar uu lahaa waaguu Axmed Madoobe loolanka ugu jiray oo campaigner u ahaa, guddoomiyaha guddiga doorashada u ahaa. Waxaa lagu yaqaanaa weliba caanuu ku yahay, waa ninkii dhihi jiray Axmed Madoobow saddexan kuu keenayaaye mid kala baxa. Ninka noocaas ah ayaa hadda waddani iska dhigaya, ra-iisul wasaaraan ahay, Jubbaland ma ogolaanayo in guddiga doorashada ay go-aan gaaraan. Shalana wuxuu u hadlayay sidan. Bal ila daawada Xamsihii hore iyo Xamsaha maanta, waa isdhinac dhigaynaa. Marka Xamsihii shalay muxuu aaminsanaa, Jubbalandna muxuu ka aaminsanaa? Aynu wada aragno, aynu wada dhegeysano.
Dastuurka doorashooyinka sida laga yeelayo wuxuu dastuurkeenu sheegayaa oo dastuurkan dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegayaa cidda doorashada waktiyeynaysa iyo cidda qabanaysa iyo cidda awoodda u leh uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay waktiga ay dhacayso doorashadu iyo goorta ay dhacayso iyo sida ay u dhacayso iyo waktiga ay dhacayso waxaa go'aaminaya guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa dastuurkan ayaa sheegaya, qodobka 67aad faqradiisa afraad buu ku sheegaya. Sidaad marka intaas marka waxaan aragnay marka waxa la soo saarayo ee isdaba dhacaya ee shalayna soo baxay Ee la leeyahay xagga ha la geeyo, xagga la geeyo, waxay ku tusinaysaa inuu sharci darro yahay oo kana khilaafsan yahay, kana khilaafsan yahay, kan lagu aas-aasay dowlad goboleedka Jubbalandna uu khilaafsan yahay, oo ah xeerkii lagu aasaasay dowlad goboleedka intaba uu khilaafsan yahay. Intaa waxaa dheer oo rabaa inaan ku daro, dowladda federaalka waxaa laga sugayaa inay noqoto caamil istiqraar factor, inay noqoto oo stabilityga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladda la rabo inay ka shaqeyso waa xasilinta dalka iyo dib u heshiisiinta iyo soo dhoweynta. Laakiin hadda waxaa si toosa u muuqata dowladdu inay tahay factor waxaa waaye instability ama deganaansho la'aan abuurahay. Maxaa jira? Haddii dastuurka lagu xadgudbo oo dowladda federaalka, isla markaana dowlad goboleedka Jubbaland dastuurkeeda lagu xadgudbo iyo kuwa kale ee dowlad goboleedyadaba, shuruucda kale ee dowlad goboleedyadu soo saaraan sida kani uu sheegayana lagu xadgudbo, macnaheedu maxay tahay? So ma aha in fawdo la abuuro? Fawdo abuur. Wax kastoo dastuurka khaarij dastuurka wax ka baxsan lagu shaqaynayo fawdo abuur buu noqonaya. Waxaan adigu runtii ugu hambalyeynayaa Puntland oo la damcay laakiin iska soo celisay wixii sharci darro ah diiday. Dadka dowladda iyo dadka reer Puntland iyo
Halkaas waxaa ka cad marka inuu gardaran yahay. Waxaa meeshaasi ka cad waddada isaga xukuumadda iyo dowladdu ay ku socdaan ee lagula duulayo Axmed Madoobe inay tahay qalad. Waa noo wada caddahay, waanu wada jeednaa, markhaati madoontadii waynu wada aragnaa. Cidda maanta qaldan Jubbaland iyo dowladda dhexena waanu wada jeednaa. Dastuurkii isma bedelin, haddana wuxuu naga dhaadhicinayaa Xamse Cabdi Barre oo Xasan Sheekh u shaqaynaya guddiga doorashada uu Axmed Madoobe sameeye waa sharci darro. Haye, annagaa sharci ku taagan. Shalana wuxuu lahaa dowladdu sharci darray ku socotaa, guddiga doorashada Jubbalandna sharci ku taagan. Xamsow yaan aaminaa? Ma Xamsihii shalaan aaminaa mise Xamsaha maanta? Xamse ciddii uu markaa danka leeyahay ayuu u nacamlayaa. Shalay difooso u ahaa Axmed Madoobe. Dadka reer Jubbalandna Xamse Cabdi Barre waxay u yaqaanaan madaxweyne saddexan kuu keenayaaye mid kala bax. Waa ninkii u cadaalad fali waayo maamulka Jubbaland. Ma ka sugaynaa inuu shacab Soomaaliyeed u cadaalad falo? Xamse Cabdi Barre qabiilada Jubbaland ninkii ku dhihi jiray Axmed Madoobow saddexan kuu keenayaaye mid kala bax, ee cadaalad darradiisu ay heerkaas maraysay, ayaa maanta wuxuu iska dhigayaa nin u cadaalad fali kara ummadda Soomaaliyeed. Markaasuu leeyahay aniga siyaasadda jannaan ku doonaya, adduunyadan waxa weeye waa 2 maalmood, jannada ayaan ku rabaa. War jannada miyaa lagu helaa madaxweynuhu saddexan kuu keenayaa mid kala bax? War waxaad u cadaalad fali weysay Xamsow dadkii reer Jubbaland oo waxaad ku dhigtay waa la ogaa. Maantana waxaad naga dhaadhicinaysaa Jubbalandna qaldan, annagaa saxan. Ummadda way u wada jeedaa, Axmed Madoobana xaqa u hiilinaya. Waad u jeedaan, afkooda iyo dhegtooda isma maqlaan. Madaxweynihii waa ka daran yahay, ra-iisul wasaarihii waa kasii daran yahay, wasiirkii arrimaha dibadda waa ka daran yahay. Waxay shalay ku hadleen Damujadiid, Ilaahay baan ku dhaartay, maanta ma xusuustaan. Marka dad noocaas ah ayaa waxa ay rabaan ummad Soomaaliyeed inay hogaamiyaan, weliba ayna yidhaahdaan qof iyo cod baynu gaarsiinaynaa. Ma Xamse Cabdi Barre oo qabiilada Jubbaland u cadaalad fali waayey miyaan xukuumaddiisa ka sugaynaa qof iyo cod? Ma Xasan Shiiqoo meydka canshuurayay miyaan ka sugaynaa qof iyo cod? Adduunyada waxaa wanaagsan qofki inuu runta iska dhaadhiciyo, haddii xitaa dhibayso qabiil dartii uu isaga taageerayo Xamse iyo Xasan Sheekhna. Waxaan leeyahay liq runta adigaa u baahan. Xamse cadaalad xumo, eex iyo qabyaalad isagay ka bilaabataa kuna dhammaataa. Dadka reer Jubbalandna markhaati igaga ah. Madaxweyne saddexan kuu keenaa mid kala bax ninkii Axmed Madoobe ku dhihi jiray waay. Haddana wuxuu ku leeyahay siyaasadda jannan ku gelaya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ma Xamse Cabdi Barraa maanta naga dhaadhicinaya jannan ku gelaya, siyaasadda jannan ku gelaya? War hadda waa ninkii taariikhdiisii la wada ogaan la yaqiinay. Meesha marka waxaa ka muuqda in laga gardaran yahay maamulka Jubbaland, shacabka, maamulka iyo guud ahaanba qof kastoo muwaadina oo Soomaaliyeed, hadduu reer Jubbaland yahay iyo hadduusan ahaynba. Waxaan u jeednaa cidda gardaran iyo cidda laga gardaran yahay. Haddii Axmed Madoobe laga gardaran yahay, wuxuu xaq u leeyahay in la garab istaago oo la yidhaahdo qaladka aad Axmed ku haysaan ka daaya. Xamse iyo Xasan Sheekh waa laba qof oo aan waxba isdhaamin. Bartay maanta meesha marayso ayaad ka dheehan kartaa. Doorashaan dhigaynaa, madaxweynaha qof iyo cod baan aadaynaa buu ku leeyahay. War inteed ku dhigay qof iyo cod? War yaa ku raacsan?
War Jubbaland ma haysatid, war Koonfur Galbeed, war ma haysatid Puntland, war ma haysatid, hadduu Alla ku idmaayo, SSC Khaatumo, war Somaliland gacantaada kuma jirto. Halkee ku qabanaysaa qof iyo cod? Ma waxaad rabtaa dhul Hawiye keliya inaad Soomaaliya madaxweyne uga noqoto, adoo qof iyo cod dhulka Hawiye keliya ku qabanaya, anigoo og weliba xitaa in Hawiye ku raacsanayn oo maanta aadan Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud aadan ku qaban karin doorasho? Meesha aan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Marka dadkan afkooda iyo dhegtooda ismaqal, cadaalad inta laga sugo, dalkan horumar ma gaarsiin karaan? Jawaabtaadaan kugu daynayaa. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idinleh, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.